Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Dhismaha masjidka Nusrudiin oo muddooyinkii u dambeeyey dhismihiisu ka socday xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa hadda galay wejigiisii saddexaad, isagoo dabaqa labaad ee masjidkaasina uu ku jiro dhammaada. Waxaana dhismaha masjidkani halka uu marayo iyo marxaladihii uu soo maray iyo inta u hadhay saxaafadda la wadaagtay, bulshadana uga warbixisay dhismahan iyo inuu gabagabo ku jiro guddidii gacanta ku haysay dhismahani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay imaamkii masjidkani gacanta ku hayay, Sheekh Maxamed Axmed Aadan, iyo Xamse Mustafe Cumar oo u mahadnaqay dadka ka qayb qaatay dhismaha masjidkani.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam. Masjidkan aad arkaysaan waa masjidkii Nasrudiin ee ku yaalay magaalada Hargeysa, gaaran xaafadda Daami, ee muddo yar ka hor hawshiisa aynay soo bandhignay. Ilaahay mahadii, waxaa maanta la shubayaa dabaqii labaad. Waxaan u ducaynaynaa walaalaha muslimiinta ee dadaalay ee ka soo qayb qaatay masaajidkaas. Shaqaalo badan baana ku jira run ahaantii si ay uga gaadhsiiyaan bisha Ramadaan. Hoostii istambarkii iyo rinjigiibaa ku jira ood wada arkaysaan. Wixii Ilaahay dartii loogu dhaqaaqaana sidaasunbay waxa weeyaan u sakhirmaan. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa inoo sakhiray. Waxaan u ducaynaynaa markaa dadka muslimiinta. Odayaasha ayaan kusoo dhoweyn doonaa.
Waxaynu hor taagannahay masaajidkii Nasruddiin ee xaafadda Daami. Bilowgu shalay buu ahaa, goortii bulshada aanu u soo bandhignay, goortii masaajidada aanu maraynay, goortii aanu muuqaalada markaa ka hadlaynay shalay bay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddii, maanta masaajidkii sidaa indhihiinna ku arkaysaan waxa uu marayaa heerarkii ugu dambeeyey. Kulankaa kulanka ku xigana waxaan rajaynayaa idamka Ilaahay inaad daawan doontaan isagoo lagu tukanayo oo la furayo oo bulshadii markaa loogu talagalay runtii ay ka faa'iidaysanayso. Waxaan maanta muuqaalkan u duubaynaa inaan u mahad celinno qof kasta oo masaajidkan wax ku darsaday, ha yaraato ama ha badnaato. Waxaan ugu dambayn doonayaa inaan sheego, masaajidkani waxa uu ka dhisan yahay xaafadda Daami. Waxa uu iftiin u yahay kumannaan dhallinyaro ah oo cibaado iyo aqoonba u soo doonan doona. Waxa uu masaajidkani markaa rug u yahay oo xarun bulsheedu u yahay xaafaddaa ballaadhan ee waxa weeyaan warkeeda aad haysaan. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Weli hawshu way socotaa. Waxaanaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu Ilaahay inta hadhayna inoo dhammaystiro. Khayrku weli waa uu socdaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Jirde Siciid, Xildhibaan Farxaan Ubaxle oo ka tirsan guddida dhismaha masjidkani gacanta ku haysa, iyo qaar ka mid ah injineeradii ku howlanaa masjidkani oo hambalyo u diray dhammaan muslimiinta ka qayb qaadatay dhismaha masjidkani, kuwaasi oo injineeradanina ay hoosta ka xariiqeen in dhismahan ay ka gaadhsiin doonaan dhammaystirka masjidkani intaanay Ramadaantu gaadheen.
Waad arkaysaanoo masaajidka dabaqii labaad baa maanta la shubayaa, hawshiisina way socotaa. Gudahana waxaa laga wadaa tambarkii iyo rinjigii iyo wixii baa laga wadaa, iyo nuuraddii iyo talbiistii baa laga wadaa. Marka waxaanu doonaynaa oo maanta kulankayagan yahay inaannu u soo bandhigno dadkii khayrka jeclaa ee soo baxsaday tabarucaadka masaajidka, inaan wixii adduunkii ay soo bixiyeen halka uu marayo iyo wixii lagu qabtay inaan u soo bandhigno. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa guddida oo qayb libaax ka qaadatay oo habeenii maalin u soo jeeda. Waxaan kaloon mahad gaara u jeedinayaa oo si aad iyo aad u qiimo badan ugu mahad celinaynaa warbaahinta kala duwan ee qaranka iyo barefadkaaba.
Hadalkii intii ugu waafig ahayd waa la yidhi. Waxaan ku darayaa oo kaliya mahadnaq dadkii maryaha hore. Markii annagu aanu bilowna shaqadan, dad badan baa lahaa, "War hawaawi baa la kacdeeneen, masaajidka intaa leeg baa dhammayn karaysaan." Ilaahay baa noo sakhiray oo waa taa Ilaahay noo sakhiray. Horta waxaanu mahadnaqaynaa rag iyo dumar, qof yar iyo qof weyn, cid aliyaale ciddii masaajidkaa ka qayb qaadatay ee tabarucaad ka bixisay ee talo ku taageertay ee dhaqaale ku taageertayba, in Ilaahay jasaaya ka siiyo oo sida xadiisku sheegaya Ilaahay aqal uga dhiso jannada. Ninkii wax yar bixiyey iyo ninkii wax yar bixiyeyba intaaba Ilaahay ajarkiisa uu sugo ayaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa.
Ilaahay wuxuu nagu asturay, uu nagu guuleeyey, uu nagu garaqabtay inaannu hawshaa masaajidka markuu gacanta noo soo gelay inaannu annaguna waajibkayga ka gudanno oo aanu dardar gelinno shaqadii oo si dardar leh aanu qabanno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta soo hadhayna In Rabadaan lagu tukado inta ka horraysa aanu dhammayno.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddiga masaajidka iyo injineeradii ka qayb qaatay masaajidka dhismihiisa. Annaga shaqadeedu waxa weeye masaajidkaasi u noqon lahaa masaajid qurux badan oo tayaysan. Shaqadan annagu waajibka naga saaray waa intaa weeye. Wixii kale maamulka wax iskale guddida iyo maxaan ku rahdaaye iyo maamulka masaajidka.
Haddaba daawadee, waxaa la ogeysiinayaa dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadan karta inay waxay awooddo ay kusoo hagaajiso lambarada iyo ciwaanada hoos ku qoran si uu masjidkani u dhammaystirmo. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo.